Warheedhe, odaygii guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan yaa ka waalee jasiire geeyey? Warheedhe, inagu dee gaalada iyo Ingiriisida iyo waxaasaynu isku wacnaynay. Odaygii iyo carabidan u soo arkay, odaygii jasiiruu isku doontay. War odaygii jasiiruu isku doontay. Dabeedna mar alla markii wax la weydweydiiyu garanba waayo, qoofalku jara, xaligiiba aad u jaray teleefoonkii gam. Odayga marka hore yaa geeyey jasiiradan iyo waxan? Wareedha, odayga yaa ka waalay? De adeer, inagu Ingiriisida iyo waxaasaynu isku horto, odagu Ingiriisida iyo Carabida midna ma yaqaan miyaa? War yaa usoo gudoomiye anaa dhaama yaa? Waryaahe, wallaahi bilaahi tolle, su'aalo fudud buu hadda weydiiyey. Odaygii qoofalkuu jaray big. Waar bal ila daawo, waar bal ila daawada. Waryaa, odayga waxbaa ku dhacay, odayga waxbaa ku dhacay. Samir, Ilaahay waa kaaga tacsiyadeynaa gudoomiye, waa kaaga tacsiyadey. Iska dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Wallaahi big buu yidhi, sidii masqaniinay yaa. Warbalaad baan idii salaamaya. War guddoomiye ayaa wanjalay. Wareedha, guddoomiye ayaa jasiire geeyey? Jasiira waa haamaan oo Carabida safeexaa baa lagaga hadlaa, weliba waadaxa. Warbalaad baan idii salaamaya. Wallahi qosolka iga dhamaaday siduu qoofalka u jiray big u yiri baan ku qosla. Qon yar buu xadhiggii iska saaray intuu hareeraha eegeegay. Waxaan xasuustay gabaygii ahaa, laba dibi midkii baqanaya ways dariiciyaayo danahiyo inta dambaa laga gartaa dayrka kii jabin. War odaygii dayrku jabiyey. Aad baan idiin salaamaya. War guddoomiyaha igu salaama, war guddoomiyaha igu. Midda kale, marka hore wixii la weydiiyey iyo waxan uu shubay uu sii daayey xitaa isma laha. Dabeedna waa lagu soo celiyey oo waxa la yidhi miyuu khalkhala? Waa lagu soo celiyey. Markuu arkay in lagu soo celiyo la dhaafin waayeyna, qoofalku jarayba big. Waar guddoomiye ayaa wanjalay. Waar bal ila daawada.
يعني هل ترون أن إسرائيل الآن بلد معتدية وقامت بإبادة جماعية ضد الفلسطينيين ويجب أن تحاسب على ذلك؟
نعم، لكن الآن أتكلم الموقف السياسي لإسرائيل والصومالي، لكن الآن مش أتكلم إلى هذه المشكلة في هذه يعني الذي تتكلمت، وهذه يعني الاتفاقات بين هذه إسرائيل وفلسطين، وهذا نجري هذه الاتفاقات.
أنا لم أفهم للحقيقة. آخر سؤال، موقفكم من الحصار الإسرائيلي لأكثر من 2 مليون فلسطيني الآن في قطاع غزة، ما هو؟ انقطع التواصل.